Taariikhdu dadkay bartaa dunida waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 21-ka bishii Agost 2020. Waa barnaamijkeena aal waan ugu bartay falqaynta siyaasadda iyo falqaynta reer bulshada. Caawa qodobkiina falqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda magaalada Muqdisho oo faraha kasii baxaysa kadib markii maantana beelweynta Hawiye ay si munaasib leh, isla markaasina runtii odayaasha oon loo kala harin ay uga soo horjeesteen boobka iyo bilaqada iyo barakicinta bulshada Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud oon kala go'a lahayn oo kula dhaqaaqay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan. Haddaba boobkii iyo bilaqadii iyo barakicintii bulshada, dadkii magaalada Muqdisho odayaashoodii weliba beesha Hawiye ayaa si xoog leh uga soo horjeesta, taas oo ay ku diideen, islamarkaasina si cadbaaq uga soo saareen, tanoo markaasi ku tusinaysa in dadka Soomaaliyeed runtii reer Muqdisho ay yihiin dad aad u dulbaqaad badan, kadib markii boqolaal ama kumanaan qoys la barakiciyey, taasoo si arxandara ah hantidooda lagu burburiyey, si sharci darraana dhulalkii ay deganaayeen dowladda ay si iyadoo adeegsanaysa, islamarkaasina yar oo qowlisata ay ugu tala gashay inay dadka Soomaaliyeed ku boobto, taasoo runtii firiirku ah dadka Soomaaliyeed welina ay soo marin dowlad Soomaaliyeed ee dhaqanka saas ku dhaqantay. Waana markii u horreysay ee dowlad Soomaaliyeed habdhaqanka saasa oo aan xaris darada, indho la'aanta ee fashilka ay ku dhaqmayso bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaa isweyn diintu tahay waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed fariir ee bulshada Soomaaliyeed oo la tabaaldhicaysa la'aan, shaqa la'aan la tabaaldhicaysa loogu daray dhibkaas kale loogu daray. Haddaba waxaa tan hormuud ka ah koox ganacsata oo ayagana lafteeda la shaqaysta xukuumadda, weliba bataan qoyska Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, taasoo runtii cabasho weyn dadka Soomaaliya ay ka jeedinayaan, ayagoo ku dhaliilay in Xasan Sheekh Maxamuud oo si aanan indho la'aana oo dadka beeshiisa uga dadka dansiga ku ah kooxdiisa ah, koox ama beel ahaan ama qaab ahaan iskugu xiran yihiin, ay dhulka Soomaaliya, dhulka magaalada Muqdisho ay u calaamadsanayaan. Haddaba qaybo ka mid a dadka saas dhibaatadaas geysanaya ayaa magacyadu halkan ku xusi doonaa. Kadibna waxaan insha Allah isla wadaagi doonaa, waxaan isla wadaagi doonaa bal qeybaha hadda runtii cabashada ugu badan ay ka timid waa qeybo runtii aad laan fariirayso, waa ganacsato isku duu koox koox u socota, kuwaasoo arkayso inay aad mooddo inaan dalkaba aysan haba yaraatee dadka in loogu talagalay inay barakiciyaan. Waxaa ka mid ah xildhibaan Dhegay Gele Ugaas oo barakiciyey ama loo barakiciyey xeradii curyaamiinta ee agaarka Digfeer, qabuuraha agaarka Digfeer, qabuuraha Cabdirashiid, halka tarabuunka Cabdirashiid ee gobolka Banaadir. Dhulkaasi oo runtii dhul baaxad lah oo ahaa dhulkii gaadi ciyaarka ama munaasabada lagu qaban jiray, taas uu asaga Mister Dhegey asiga kaalinta weyn uu ka qaatay.
Haddaba waxaan doonaynaa horta u leenahay waxay tahay inaan horta dadkan oo looga harin berri laguna soo dacweeyo, meel kastay dowladda ka tagaana dacwooyin lagu soo ogo. Ganacsatada dadka qaarkood xildhibaano waa dad xildhibaano kale, dadina waa dad odayaal ah oo ay ama dad aan xilkayn dowladda, balse ganacsato oo la yaqaana. Dadkan waxaanu soo qaadanay muuqaallo runtii ayaga ka turjumaya dadka kooxaha saasa oo runtii jidaystay boobka iyo barakicinta iyo baabi'inta bulshada Soomaaliyeed. Haddaba qaybtaas waxaa kaloo ka mid a nin kaloo la yidhaahdo, nin kaloo runtii la yidhahdo Galad, oo ah isla markaasina Hotel Taleex iyo Shir Kolay dhulkaas asaguna laftiisu qaybtaas loo xil saaray. Ninkaasuna waa nin ka haysta Xasan Sheekh Maxamuud ka goosaysta ama u shaqaynaya, oo runtii ah dadka dhulalka loogu talagalay in magacyadooda lagu boobo. Haddaba ninkaas suldaankaas la leeyahay suldaanka Ceelbuur waa nin asna sidaasa oo runtii eedaha dooyinka lagu soo ogo oo ka yahay. Aan ka gudubno, intaas keli kuma sinna, intaas keli kuma sinna, waa badiin kooxuhu. Waxaan rabaa muuqaal iyaga ka turjumaya inaan idin tusno insha Allah. Waxaa ka mid a nin kaloo la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Garuun, waa asna nin asna ka mid a dadka bilaqada Xasan Sheekh Maxamed wakiil ugu ah. Runtii waa wax laga argaxo, waana wax laga xumaado in dad weliba dadka saas sameynaya ay dadka ku sameynaya yihiin dadka eeladooda ah. Waxaa la yaab leh marka in aanu gaarnay heer ah xishoodka laga tegey oo aanu noqono dad ay wax walbaba ay si sahlan aan u samaynayno, annagoo si ina la'aana, miir la'aana dhaqanka saasa aan u samaynano. Waa wax la yaab leh, waana wax dowladihii hore dalka soo maray mid lagu arkay aynan jirin. Dhaqanka saasana waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne ugu horreeyey ee habdhaqan sidaas la yimaada oo dadkii Soomaaliyeed barakicin saasa uu ku sameeyey. Ganacsatadaasi ma yara, waa badan yihiin, intaas keliya kuma sinna ganacsatada sidaasa. Waxaan jeclaan lahaa barta intaan usii gelin ganacsatadaas, waxaan jeclaan lahaa bar muuqaal yar aad nala daawatiin cabashada horta odayaashii maanta ka hadlay ee beesha Hawiye ee sida runtii sida maaragtay xaqiiqada uga hadlay, kuwaasoo dareenkooda runtii dadka Soomaalida la wadaagay iyo xanuunka bulshada Soomaalida hay. Waan ogtihiin xalay waxaa ka hadlay niman isku sheegay suldaan, isku sheegay inay yihiin beesha Hawiye, odayaal isku sheegay, balse ah kooxda laftooda dhulalka la iibsata Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoladaanu maanta ay si cad u sheegeen. Bal aan dhegeysano, isku soo noqonan insha Allah.
Madasha samatamcinta kor, samatamcinta kor, madaxweynayaashii kor, madaxweynayaashii kor. Indhaha male idina, dhagaahana male idina, iswacyi gelsha. Xasan Sheekh waana male iska celin waaye, wax kalow galo malaha. Waxaan barjays aan siinaa oo aan aad iyo aad uga xumahay odayaashii shalay waxa ay ku hadleen ee madaxweynayaashii sharafka lahay oon ogeyn oo annagoo edelba ogeyn, haddeerna ummadda u naxay oo nin walba meeshuu joogo inta waraaq qoray sharciyan u hadleen. Odayaasha madaxweynayaashaas waxaan leeyahay raaligelin buuxdan siyaa. Tiini waa la jijabshay, geedgudyo waa la jijabshay, guryihii waa la jijabiyey, waa la baaba'shay. Ciidiyaa meesha taal, ciidiinna ilaashada. Wallaahi bilaahi talaa, nin weyn, nin lacag sitoo calool weyn sida aniga, inuu inta hotel lacagtiisa soo qaato yaa ow dhulkiinni aad saan ku naqateen ow lacag dhella ku dego yaa idinma qabato. Waana laydin kaalmayhaa. Ciidda ilaashada ka soo bilow Ex Control Balcad ku gey Madiino geeska uga xagaysa. Hawshaas waa isla socotay, gudaha waa la isla dhaafay. Dadku waa ognahay bannaankaa u qaxdeen, waa laydinkaga daba yimi. Wax idiin dhimano ma jiraan. 8 biloodaa idiin dhiman, qoftii dhiman rabto waa dhimee. Qof walba meeshay ku aadi kartaa ku aad. Aadaan u mahadsantahay. Salaamu calaykum. Culummada, gabdhaha, bulshada inta ay ka kooban tahay, dadka ka kooban ee fadhiya meeshaan ee cabashada u yimaaday darteed oo dhibanayaasha oo aan soo gaara dhib ayaan filayn, meelaan laga filayna ka soo gaaray. Waydin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warku waa badan yahay, laakiin waa iska soo gaabahay. Cid kasta oo hadashay Oo odayaasha meeshaan ka hadlay iyo gabdhaha iyo war kasta oo yidhaahdeenaan horta la qabaa ogaada. Cabashadan waa cabasho fiican, waa cabasho maaragtay siday eed u dhacday. Waxaan rabaa cabashadaas horta in lasii kordhiyo oo ay socoto. Gabadhi meeshaan hadda lahayd mudaaraadka Xasan Sheikh inta ka dhiman mudaaraadku waa soconaa, hawshuna waa socona. Gabadha tiri warkeeda aad iyo aadaan ugu begay. Waxaan rabaa gabadhaas inay odayaasha ku daysadaan, wiilasha ku daysadaan, gabdhuhu ku daysadaan, cid kasta ee barnaamijkaas asigaa u quseeyo oo reer Muqdishoah oo Soomaali ka kooban inuu barnaamijkaas uu ka qayb qaataan soo dhaweynayo. Intaas kadib waxaan rabaa madaxweynaha ragaa waaniyey oo xoogaa maaragtay xoogaa dadaa maaragtay u nasteexeeyey. Ninkaasoo nasteexay waa ka gudbay. Haddii alla kuna warkaasi uma yaallo. Waxaa la rabaa Xasan Sheikh madaxweynaha ciddii haddii Ilaahay kuuroon yahay mudaharaad uga qayb qaadan karta, ciddii dhagax keeni karta, ciddii mudac ku taagi karta, ciddii ul ku tuuri karta inay soo diyaar garowdo oo reer Muqdishoa. Madaxweynuha horta intaasaan leeyahay, wax kale oo gala ma laha. Waxaan idiin sheegaa dadka meeshaan fadhiya kulli waa dhibanayaal, kulli dhibanayaal waaye. Meyd maxaa u dambeeyey urkii hadda la sii siday? Qoladan waa debdemis iyo dadkay isugu jiraan, laakiin kii tarabuunka meydkeedii weli waa yaallaa, meydkeedii wou yaallaa. Waxaa ka sii
Horta halkooda noo joogaan. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ku soo caddeeyo muuqaal aan inku tusi doono. Aad arkaysaan muuqaalka, aad arkaysaan dadka ganacsatada ah oo dhibaatada ugu weyn dadka Soomaalida gaarsiiyey ee la shaqaysa kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku shaqaysta ah ayaan muuqaal ka soo diyaarinay. Kooxdan waa koox runtii silsilad isku xirana. Eedeyntan runtiina waa eedeyn dalka dibaddiisa gudahaba lagaga dacwoon karo oo meel walba ay tagaan iyo xilli kastaba lagula xisaabtami karo. Bal eedeysanayaasha muuqaalkooda aan soo barin, dabeetana aan kadibna insha Allah waxaan rajeynaynaa barnaamijkan halkiisa noogu socon doona. Eedeysane Cabdullaahi Maxamed Nuur, eedeysane Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ku noqonayna raalli ahaada. Eedeysane Cabdullaahi Maxamed Nuur horta waa ninka ugu horreeya oo la adeegsiga awoodda asiga oo barakiciyey dadkii deganaa xerada curyaamiinta iyo dhulalkii agaarka Digfeer. Horta ninkaanu waa eedeysane Cabdullaahi Maxamed Nuur, waa nin xildhibaana, xildhibaan ahaa soo maray, hadda se ma ogi inuu yahay suuragala. Eedda koowaad dadka lagu eedeena uu ka mid yahay kow. Waxaa kaloo ku xiga nin la yidhaha Xildhibaan Dhegey, Xildhibaan Dhegey oo ad ogtihiin xildhibaan inuu yahay beesha Duubleeg ah. Xildhibaan Dhegey, raalaada, Xildhibaan Dhegey waa xildhibaan ka mid a xildhibaanada iisheeg, maxaan ku ihahdaa, Xildhibaan Dhegey asna waa xildhibaan kale, waa adoosi asna barakicin dadkii deganaa, waa asna dad barakicin kale oo asaguna laftiisu waa Xildhibaan Dhegey oo asagana loo adeegsaday barakicin. Waxaa kaloo jirta xildhibaan, waxaa kaloo jirta oo la rabaa in dadka Soomaalida ogaadaan nin la yidhaahdo Siciid Notayo oo sharciyeeya dhulalka aan sharciga ahayn, asiga oo adeegsanaya magaca nootaayada, ayaa ninka ugu dembiga weyn ka mid a dadka ugu dembiga weyn oo ka mid yahay. Siciid Notayo waa nin loo adeegsado inuu sharciyeeyo dhulalkii danta guud iyo dadka gaar ahaan ay leeyihiin, kuwaas oo ay nootaayoyin kale ee Soomaaliyeed ay ka xishoodeen. Haddaba Siciid Nootaayo waa nin ku leh nootaayada ku leh Bakaaraha masaajidka Abu Hureyra. Haddaba ninkaas wax alla wuxuu saxiixo waxaa loo aqoonsan inay yihiin wax fashila, sharci darraan ah, dembir ah. Marka haddaba Siciid Nootaayo waa in la bartilmaamaysado laguna ogaa dacwadaas, isla markaasna waxuu yahay dadka u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud sidii dadka hantidooda loo faramaroojin lahaa ama loo dhici lahaa. Haddaba Siciid Nootaayo sidaasuu la socda. Waxaa ku xigaasa dadka lasoo eedeyn saar Cabdiqaadir Calasow. Cabdiqaadir Calasow wuxuu adeegsadaa qoyska, awoodda qoyska madaxweynaha, gaar ahaan marwada madaxweynaha Qamar. Ninkan ayaa Qamar ayaa eedu ah, waa ninka dhulalka soo inta dul yimaadiy dhulkaana madaxweynuhu siiyey. Waa eedeysane ku eedeysan boobka hantida gaar ahaan iyo midda guud ahaaneedba. Haddaba Cabdiqaadir Calasow asna waa nin eedeysane kale ah Waa dadka asigana u awoodda dowladda adeegsada. Waxaa kaloo sidoo kale adeegsana Ismaaciil Wardheere oo adeegsada, Ismaaciil Wardheere oo asna runtii ah, Ismaaciil Wardheere oo ah asna Ismaaciil Wardheere oo asna ka mid ah dadka asigana adeegsada awoodda ciidanka, isagoo soo samaysta warqado madaxtooyada laga soo siiyey iyo warqado aan waxba ka jirin, kuwaasoo kadibna ku adeegsada inuu dhulka dadka mulkiilayaasha u leeyihiin iyo dhulka danta guud isaga oo sheeganaya, asna sidoo kale ayuu dhibaato ku haya. Waa dadka la tilmaamay. Ma yara intaas oo asiga keli kuma sinna. Kooxdan waa eedeysanayaal badan oo ay ku jiro nin la yidhahdo Xasan Dhicisow, nin la yidhaahdo Muxudiin Saabey, nin la yidhaahdo Cabdinaasir Cali Adoon, nin la yidhaahdo Suldaanka Ceelbuur, nin la yidhaahdo Galad iyo nin kaloo la yidhaahdo Luga Dheere. Marka intaasoo dadkaas waa koox eedeysanayaal ah oo jidaystay, bannaystay hantida dadka Soomaaliyeed, taas oo aan runtii si manaxanimo ah, si naxariis darro ah dadka Soomaaliyeed hantida booya. Haddaba eedeysanayaashaas oo hadda idiin soo barinay waa dad iskale eedeynta koowaad ama lagu eedeyn karo. Haddaba intaan barnaamijkeena sii wadan, waxaan rajaynaynaa bal caawa waxaa marti inoo noqon doona ka qaybgalayaal barnaamijka si toosa ganacsata Soomaaliyeed oo dhibaatada ku dhacday oo barnaamijka aan wareysan doono. Mid kamid a ayaa qadka hadda noogu jira oon ka wareysan doona dhibaatada baaxadda leh ay gaartay. Waxaan jeclaan lahayn bal inta aan asiga usii gudbin, waxaan jeclaan lahayn bal mar Mr Xalane oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed, odayaasha beelaha Hawiye kamid ah, isla markaasina dhalinyaro dadka odayaasha beelaha Hawiye ah oo maanta asigana ka hadlay mawduucaan runtii ka hadlay mar shir jiraad ay qabteen beesha Hawiye, ayaan erag kuwiisa si dhegeysanayna. Kadib isku soo noqonana annagoo ganacsatada Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday qaybo kamid a wareysan doona insha Allah. Bal aan sii dhegeysano Mr Xalane oo ka hadlay dhibaatada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda qowleysatada ee dadka Soomaaliya hantidooda boobka iyo barakicinta ku wada, kuwaas oo aan loo aabayeelaynin qayb dhul guud, dan guud ha noqoto ama dhul daran gaara.
Xasan dhul cuna ha dhaco, dhul cuna ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhifyada ha dhacaano. Madaxweynow, waa kuu jeedaa inaana jixinjixin, waa kuu jeedaa inaadan damqanaynin. Shacabka Soomaaliyeed way kuu jeedaa inuu wejigaaga kaaki yahay. War dalkan Ilaahay waa baq. Markaan kugu dhiiranayno oo warkaas ku leenahay, adigii iyo aniga kula hadlaayo iyo dadka inta joogay adiga isku heebaana, gacanta inaan kaa qabana waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waa inaan gacanta kaa qabanaa waayo, joog ku dhahnaa waayo. Rumeeye reer ma dhaqo, kuuma rumay karno. Sidii odayaashii dhaqankee shalay hadlaayey oo adoo xumaatadaas weyn ku jira ku dhahaaye waa madaxweynaha ugu dhibka yaraay, been iyo kadbiyay sheegeen. Madaxweynaha ugu dhib, wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaayaa tahay. Shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin. Xasan dhulcuna ha dhaco, dhulcuna ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhifyada ha dhacaano. Madaxweynow, waa kuu jeedaa inaana jixinjixin, waa kuu jeedaa inaadan damqanaynin. Shacabka Soomaaliyeed way kuu jeedaa inuu wejigaaga kaaki yahay. War dalkan Ilaahay waa baq. Markaan kugu dhiiranayno oo warkaas ku leenahay, adigii iyo aniga kula hadlaayo iyo dadka inta joogay adiga isku heebaana, gacanta inaan kaa qabana waayo. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman, waa inaan gacanta kaa qabanaa waayo, joog ku dhahnaa waayo. Rumeeye reer ma dhaqo, kuuma rumay karno. Sidii odayaashii dhaqankee shalay hadlaayey oo adoo xumaatadaas weyn ku jira ku dhahaaye waa madaxweynaha ugu dhibka yaraay, been iyo kadbiyay sheegeen. Madaxweynaha ugu dhib, wallaahi madaxweynaha ugu dhibka badnaayaa tahay. Shacabka Soomaaliyeedna way yaaban yihiin. Xasan.
Taas waa codka bulshada Soomaaliyeed ama odayaasha beelaha Hawiye mid kamid a. Waxaa arkaysaa in dadkii soo kortay xumaantay, dhibaatadii soo kortay, isla markaasina dulqaadkii uu ka dhammaaday.
Eedeysanayaashaan idiin soo gudbinayn waa dadkii runtii la dhihi karo bulshada Soomaaliya. Eedeynta aan idiin soo gudbinayn ma aha mid aan iska eedeynayno dadkan ganacsatada. Dadaa waxay iskaga haystaan hadday doonaan ma fahmi karaan inaan dad aan si gaar u bartay lamansana, laakiin waxaaba wax xaqaa jira. Waa dadka Muqdisho jooga la weydiina. Waxaa waaye dadka arkaysaan waa dadkii runtii dhibaatada ugu badan dadka Soomaalida u geystay. Waa ganacsato iyo koox aan ganacsatahayn oo Xasan Sheekh ehelo iyo qaraaba la. Waxaa ka mid a iyo runtii waa koox badan, laakiin waxaan inta u dooran Cabdullaahi Maxamed Nuur oo dadka kow uu ku yahay, xildhibaan Geelle oo asna sidoo kale ah, iyo Siciid Nootaayo oo nootaayoyinka wada, iyo nin la yidhahdo Cabdiqaadir Calasow la yidhaahdo, iyo nin kaloo la yidhahdo Ismaaciil Wardheere, iyo nin kaloo la yidhaahdo, iyo koox kale. Waa ay badan yihiin kooxahan. Marka waxaa waye koox runtii waxaan haynaa feel dhan oo dunuubta ay ka galeen iyo bullaqada iyo boobka bulshada ay ku hayaan. Haddaba dhibka intaas leeg waxaa geysana waxay tahay dad loo igmada, weliba mas-uuliyiin wada ah inta badan u badan, iyo ganacsato intaas kugu jira. Tani marka waxaa loo baahan yahay inaan dadka Soomaaliya aan nahay qaybaha kala duwan ee aanan loo kala harin oo aan dacwana berrina meel walbay tagaan looga dacwoodo, maadaama waxa ay hadda maanta gabaadka u ah ay tahay maamulka hadda jira, kaasoo ah mid caadaystay, bannaystay boobka, barakicinta, burburinta hantida dadka Soomaaliyeed, boobka, barakicinta, burburinta bulshada Soomaaliyeed hantidooda. Tani waa mid runtii qiyaamo qaran midda ugu weyn, waxayna ku tusinaysaa odayaashii shalay ayagana hadlayay oo Xasana u dhib yaraa lahaa. Waxay garan laayihiin ama fahamsan dadku ay garan laayihiin inaan laga warhayn inay yihiin kooxaha ayuu laftoodu qayb ka ah dhulka boobka dhulka hantida dadka Soomaaliyeed, ayagoo loo adeegsado nin walba qabiilku ka dhashay. Taas inaan la moogyahay ayay moogyihiin. Balse waxaas ka sii daran nin xildhibaana oo xil haya oo ummadda u dhaartay dhacaya. Waxaa ka sii daran idan oo la mida Siciid Nootaayo oo nin la yaqaana, isla markaasna nin sharcigii isagoo fahamsan inuu dhulka dadka Soomaaliya si loo boobo uu sharciyanayo. In laga fiirsano waxay u baahan tahay in wax kasta uu seexo waxay noqon doonaa wax la raad raaci doono, isla markaasna ku santamaan doono inuu yahay dambiile dadka Soomaaliyeed sharci darro, hab sharci darra isagoo adeegsanaya awoodda uu leeyahay. Runtii ninka nootaayaha maxaa waaye, waxaa loo siiyey fursad uu asaga ku bixin karo ama kala wareejin karo dhulal, dhulalkaas uu arko inay sharci yihiin. Haddaba waxaa iyan darro ah adoo mas-uuliyad intaas la eg haya inaad noqoto nin sharcigii ku tunta, isla markaasina loo adeegsado waxaan sharci ahayn. War yaanan ku daalin, bulshada hadda waa toosta, waana indhahana way kala qaaday, wax qarsiya ma aha. Waxaan rabaa bal wax yar inaan ayna aan u galno dhicidda hantida noo dambayso oo kusoo noqon doonaa. Maruu maanta Xasan Sheekh ka hadlayay Dhuusamareeb mise xaleed baa qaana ayaa hadalladiisa waxaa ku jira hadal aan la yaabo. Waana ninka keliya adduunyada ismucaaraday, waa ninka keliya intaan taariikhda hayno nin ismucaadaray. Shalay wuxuu yidhi, maanta wuxuu yidhi aan warkeen. Waxaase haddana la yaab leh qof wixii loo igmaday oo loo dhaartay aan gari karin. Bal dhima adeerayaalo, wax yaraan idin dhegeysiinaya, wax yar ila dhegeysta insha Allah.
Record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo.
Ereygaasaan ka jawaabaa, dhegeysta. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iskaga darmay laba arrimood iskaga darmay. Asaga waa nin madaxweynaha, waxaa hoostaga institution dhana hoostaga. Institutionkaas wuxuu qeexa haddaan ka soo qabto inuu difaaca dalka waxoo dhan ba se institutionkiisa hoos imaanaya. Ninka xisbiga mucaaradka ah xil ma hayo, dowladda xil ma hayo. Xafiis waxau ku fuliyaa oo dowladda warqad ay ka soo baxdo oo dowladda ay ku dhaqmaysana ma jirto, oo asagu amar uu bixi karaa ma jiro ninka xisbiga, ninka mucaaradka ah. Maxaa waaya, dowladda systemkeedu ka soo horjeedaa. Marka Xasan Sheekh inuu madaxweynuhu uu ninka wax u dhiman yihiin asagoo 70 jira oo garan leeyahay, macnaha xataa waxaa jirta waxaadan aqoon xataa aadan ku garan karin, aqligaada iyo da'daada ku gaarsiin kartaa jirta. Waxaa wuxuu fahmi waayey in asaga mas-uuliyadda uu leeyahay difaaca dalka inuu asaga leeyahay. Kuwan uu leeyahay maxay u dhihi waayeen inay dhahan baxtaa maa hata kuma qasbanaa. Maxaa waay, aday shaqadaa tahay, shaqadaadii maxaa shaqadeedii loo qaban waayey oo ay uga hadli waayeen? Maaragtay, ii sheeg, cadowga lala dagaalamo, ayagu xilba kama saara. Xilka waxaa u taagan oo u dhaartay waa adiga. Marka waxaa la yaab leh in Xasan Sheekh taa kala gara waayo Waxa isagu u dhaarta uu leeyahay iyo waxa uusan lahayn. Waxaan jeclaa lahaa bal markaana inaan insha Allah bal inaan insha Allah isku soo noqono. Bal waxay dhegeysta Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkii.
Hal maalin hala soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, "War dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicino Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa." Dadka maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano oo mas-uuliyiin soo noqday waaye inay baxaan, ay shacabka dhex tagaan, ay maxaanku irahdaa yidhaahdaanay ahayd. Muxuu ahay, looma kala harin dagaalka. Muxuu ahay, waad ogeedeen, maalin laguma hayo. Record waaye, hala soo baaro. Maalin inta idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, hala soo helo. Hal maalin hala soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen, "War dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicino Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa." Dadka maalin ay yidhaahdeen ay u soo istaageen hala soo sheego. Dad la yaqaano.
Waxaa la yaab leh madaxweyne inuu garanayo xilka asiga loo dhaari inuu maanta ku eedeeyo dad kale oo mucaarad ka ah dowladdiisa iyo sistemku asiga ku dhaqmo, dhammaantii siyaasadiisa diidan. Taas waxay ku tusinaysaa garaadyarada iyo fahmyarada dowladnimo oo Xasan Sheekh Maxamuud haysata. Tan halkaas aan u gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa cabashada dadweynihii aan dib ugu noqonina, maadaama caawa barnaamijkeenu uu yahay runtii toddobaadkan qodobada runtii ugu xiisaha badanna ay tahay, ama aan haddaan soo doornay aan u doornay ay tahay cabashada dadweynaha oo sii xoogaysanaysa, taasoo aad moodo inay dadkii aad moodo inay xadkii ay dhaaftay, isla markaasina aad arkayso in dadku hadda lafteedu u diyaarsan yihiin inay banaanbaxyo joogta ah sameeyaan. Waana midda keliya oo bulsho looga hortago. Waxaa jirta maalin banaa shirkadihii isgaarsiinta ee gobollada waqooyi inay beec oo aan dadka aysan qaban ay isku afgarteen. Beecaas waxa uu keenay in dadkii ka mudaaharadaan. Isla maalinkiiba dowladdaa soo faragelisay, maamulka meesha ka jira soo farageliyey, maamulka Somaliland soo farageliyey, markiiba waa laga noqday. Waxaa waaye dowladdu waxba ma samayn karto. Waxaa laga arkay dadka dulqaadka bulshada iyo sabarka dadka reer Muqdishona waa dad salli ah. Salli markaan ku leeyahay waa dad dul badan, waa dad dulqaad badan, laakiin hadday marka caan cid la joojin karta aysan jirin. Tani marka waxay ku tusinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud dadkii dulqaadka uu ka dhammaaday kadib markii sida naxariis darrada ah bulshada loogu kooxda manaxayaasha ah uu ka adeejiyey bulshada Soomaaliyeed ee boobka, dhaca, burburinta iyo si maaragtay ii sheeg. Waxaa wax walba ka daran xataa taas kaliya maahan, xishood darrada ayagoo weliba u nashqadeynaya inay ayagoo laftooda inta la soo istaagaan meelaha qaar, meelaha markay imaanayaan inta soo istaagaan leh madaxweynaha amarkan soo siiyey. Taasna waxay ku tusinaysaa marka in madaxweynuhu laftiisu waxa uu raalli ka yahay tahay, sababtoo ciidu ma dhihi karto madaxweynaha ay soo siiyey amarkan, madaxweynaha waxaa ila ogaa, cid iskama sheegi karto. Tan waxay ku tusinaysaa in madaxweynuhu wuxuu ka dambeeya. Haddaad fiirsana dadka horboodaya howlahan waa qoyska madaxweynaha, waa xaasaskiisa, wiilay aada hore u tahay, wiilay eedow tahay, wiilay maaragtay la dhashay iyo wax la halmaala. Tan marka waxay ku tusinaysaa in looba lagu aamin waayeyba hawshan burburinta, barakicinta, boobka hantida qaranka iyo hantida shacabka Soomaaliyeedba in loogu aamini waayey shakhsiyaad kale ee dowladdii oo Xasan Sheekh shakhsiyaad gaara ee asaga famil ahaan iyo qoys ahaan gurigiisa kasoo foofa qaarkood ayaa loo xil saartay. Haddaba maanta hadda wararka u dambeeya hadda waxaan soo gaaray waxaan soo gaaray warar sheegay in warlaliska maanta la tegey qoys walba oo degan la yidhi $17,000 haddada keenina waa la burburina. Waa ayaan darro, waa naxtin, waa wax lala yaabo, waa wax anfariira, waa wax dadka Soomaaliyeed ay qof walba la yaabto, waa wax maaragtay ishaag bulshadii barakicintii oo sii xoogaysanaysa. Haddaba waxaan sugaynaa, ma waxaan sugnaa in Villa Soomaaliya la iibsado? Ma waxaan sugnaa in dalkaba la iibsado dhan? Ma ninka maanta ka xishoowa hooyada Soomaaliyeed iyo maanta ayadoo qaxooti ama wiilkeediba jiro laftiisu dagaalka nimanka nabadiidka kula jiro in gurigeeda inta katarbiil la geliyo ka xishoo waayo, miyaad ka sugaysaa in dalka? Ma aaminsan tahay Etoobiya hadda lafteedu waxay sheegaysaa in 2026-ka ay bad heli doonto? Ma malayn kartaa in baddaas Xasan Sheekh u seexa? Waxyaabaha aan aniga atuhunsanahay, aan malaynayo, aan aaminsanahay ka mid tahay. Waana la ogaan doonta taariikhda xusi doonta, taariikhda ogaan doonta maalmaha soo hayaan waa soo bixi doonaan warkaas. Ma aha wax la sahashan karo, mana aha wax la fududaysan karo. Tanina waa mid runtii leh raad xun reebaysa. Bal aan ku noqono cabashada dadweynaha. Cabashada dadweynuhu runtii waa mid sii zaa'idaysa mar mar ka dambaysa. Bal aan sii dhegaysano maanta oo warbaahinta radio TV-ga Shabeelle uu ka qabtay runtii cabashadan. Bal aan dhegaysano, waan runtii mid qalbiyada ka taabanaysa.
Intaas inta ka soo bilaabay eelboorka oo dabdamiska marsiiyey Oo halkaas ka bixiyey oo ex control geeyey oo soo noqday oo tarabuunka keenay oo halkaas u waday oo geeyey ex control Balcad oo soo waday oo warshadaha soo marsiiyey, ayadoo la digay meel walbana salaada subaxa makiinad iyo qoro isla socda tegayeen meel walbaba, meel kastaba. Ogaada warshadaha wixii ka xaggeeya dadkii dabdamiska iyo kuwii inta lagu galay Horseed iyo beledkan wixii laga kiciyey iyo meeshaan kale oo kookoolada dadkii laga kiciyey iyo hareerahay aadeen, hareeriyo uga daba tegey, waa ka daba tegey duqiyoo weyn oo socda oo ciidamadiisii wacda oo kobihiisii gashan aa ka daba tegay dadka. Indhaha male idina, dhagaahana male idina, iswacyi gelsha. Xasan Sheekh waana male iska celin waaye, wax kalow galo ma laha. Uguna dara Ilaahay inuu qabto, weliba Ilaahay inuu qabto ugu dara, faataxada si fiican ugu mara. Duqa waa joogi diiday, Ilaahay ha joojiyo. Taas intaas u dhaafi maaha. Waxaa soo haray odayaashii shalay oo barnaamijkaas ayaga oo intaas u taagnay oo dhibkaas odayaashii sheega jiray ah. Annagu hadda odayaashii waa ogeyne, waa la socna, waxaan islahayn nima odayaashu waxay ka wadaansaan wiska amba waa xishoonayna. Ayagaa yimid shalay, ayagaa tiyaatarka iskeenay, tiyaatarka ayagaa iskeenay. Ase waxay dhaheen xorhershad qofna kuma dhiman, dhib kama dhicin, debdemis waxba kama jiraan, haddeer xagga looma socdo, qofna ma dhiman, xaa laga rabaa madaxweynaha? Ayagaa lasoo istaagay day, aniga ma keenin day. Waxaa la yidhi ratagi maaxay ku buubay, markhaatidiisu waa badan.
Haddaba waxaan warays hadda ka qaadaynaa oo qadka inoogu jira ugaaska beesha, guddoomiyaha waxaa guddoomiyaha guud ee beesha, guddoomiyaha beesha reer Ugaas ee kamida oo dadkii xog ogaal u ah arrimahana maanta runtii aad kula socday dhibaatada dadka shacabka Soomaaliyeed, una ololeynayay inay dadka Soomaaliyeed arrintaas bal dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada soo gaartay. Waxaan jeclahaa Mr Yuusuf Cabdalle, kusoo dhowow Yuusuf, marka hores kusoo dhowow adigoo mahadsan Soomaali Wadani TV. Yuusuf, mi maqashaa?
Wahay Soomaali Wadani TV-na waa salaamayaa. Arrinta taagan baan kulley ka hadli doonaa, dhibka jira ee Soomaaliya ka jira, khaasatan magaalada tan Muqdisho. Arrintaas baan ka dhiidhinaynaa, arrintaas baan cabasho ka nahay culeyska jira awgiis oo ka socda dhulkii danta guud iyo danta gaarba oon ciduna u aaba yeelayn. Marka cabasho waxaan qabnaa culeys jira awgiis, cabashadaasaan rabnaa marka inaan meediyaha aan marino cid kasta dhibka na heesta, ummadda Soomaaliyeed heesta, inaan ka dhiidhino, cid kasta wax ka qaban karta si ay u maqasho cabashadeenna. Marka cabashaan nahay, waxaan cabasho ka nahay ciddii wax xallin lahayd, wax qaban lahayd, loo soo hiran lahay baa waxay samaynaysaa takrifal awoodeed iyo dulmi iyo dardaryo iyo dhac baahsan oo joogto ah. Marka halkaas baan rabaa inaan arrinteena kasii gudagalno. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay horta marka horeysa adigoo mahadsan, Yuusufow, ma tirkoob ma nooga sheegi kartaa dhulalka danta guud ee Xasan maanta dadkii deganaay ka barakiciyey, asigoo dad shakhsiyaad gaar u cabiray? Tiradooda kor ma ka haysaa, mase idiin tirkooban tahay? Ma jiraase guddi arrintaas iska xil saaray oo la socda?
Waa mahadsan tahay weliye. Horta dhulka danta guud waa dhul cadad badan, waa dhul tiro badan. Hadda kow iyo labo lama dhihi karo, sababtay tahay wax la hambaynaa ma jiraan, wax duulaan hadda lagu yahay oo lagu socdo iyo wax ummaddii shacabka danyarta ahayd oo daalaneed laga barakiciyey. Marka dhulku waa dhul weyn, dhul weyn, dhul weyn. Muqdisho afarteeda koono waxaa ka socda. Magaaladan Muqdisho waqtiga colaaduhu ka soco jiraan sidii looga qixi jiray baa looga qaxaa. Waddooyinka Muqdisho haddaad fiiriso, gaari ilmo iyo naago iyo alaab iskula raran yihiin oo soo barakacay oo daafaha Muqdisho usii barakaca unbaa socda. Marka wax lasoo tiri koobi karaba ma ahan. Waxaa la dhihi karaa percentageka saddex meelood meel kamida ummaddii Muqdisho deganeed way barakacday. Waxay isku bedeleen dad barakacayaala, dad waxay isku bedeleen deegaamay ahaayeen, dad barakacyaal isku bedeleen, waa dhibaataysan yihiin, waa dayacan yihiin.
Wax daryeela oo xataa ay haystaan markii lasoo barakiciyo looga daba tega male, dibudejin looma samayn, lama daryeelin. Dantii laga lahay waxay ahayd dalka ay meeshii deganaayeen, xuquuqda ku lahaayeen dalka Soomaaliya oo muwaadiniinta ku ahaayeen in la dhaafiyo, waana la dhaafiyey. Ayaguna Muqdisho daafaheeda ayaa waxaa kula dhacaya qaboonada iyo qobada iyo qoraxda, halkaasay ku dayacan yihiin. Annaga marka mas-uuliyad weynaana saaran, maadaama nahay waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed, waan diidannahay, waan ka damqanaynaa dadkeenna iyo dalkeenna in la dardareeyo, in la dhibaateeyo, in lagu xadgudbo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Annagu ma daawo karno, laakiin nin kastaba uu kaalintiisa ninba waa mare ma markaygaan marse waayan ku murumaynaa uu yidhi. Annagu waxaan joognaa dulmiga lama aqbali karo, indhaha lagama fiirsan karo, laakiin awooddeenna waa inaan marino meediyaha si gaar ah iyo si guudba dulmigaasi inuusan ahayn wax ummadda Soomaaliya u qalma ama u qaadma. Xataa lagama malaysanayn maamulka jiraahi inuu dhaqanka ku kaco. Waxaa lees lahaa waa maamulo hore usoo shaqeeyay, wax badan og, bulshada kusoo dhex jiray. Hoggaanka ugu sarreeya dalka ma ahan nin waxmoog, nin qurba jooga ma ahan, waa nin odaya, nin dhalinyar ma ahan. Marka aqoon ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhalash ahaan waa nin wax badan og. Iyadoo ay saas tahay, bulshada cabashadeedii iyo culeyskooda xataa waxaad moodaa inaan ciduna u turayn, ciduna aysan muxuu ahaa tixgelin gaara aysan siinayn. Ujeedku marka dhibkaa jira umbaa naga hadal siinaya. Waxaa macquul ah dadku markay hadlaan in la yidhaahdo waa mucaarad, magacyo kale loo bixiyo. Ummaddan Soomaaliyeed barakaca iyo burburinta ka hor dood ma qabin, qaylo ma qabin, nin kastaba dantiisa guud iyo midda gaarba nin kastaba meesha uga qoran yahu ka raacanayay. Dadka hadda waxa soo kiciyey oo bannaanka usoo bixiyey dadka wixii dadkii matalayay, maamulkii matalayaa bannaanka usoo saaray. Marka inay cabtaan ay bannaanka yimaadiin waa danaa qasabtay, waxay ayagu dalbadeen ama doonteen maaha. Qodobka kale, haddii marka la yidhaahdo aan ku barakiciyo, aan ku burburiyo, aan ku dooxo ama aan ku dilo, ha dimqan, ha diidin, waa waxaan la aqbali karin. Marka culeyskaasaa jira.
Institutionka marka feri, ma jirtaa dacwooyin aad hay'adaha garsoorka aad mariseen, maadaama wixiiba wax ka soo xerada soo dhaafay oo xadkii ay ka baxday oo aad arkaysa magaaladii 5% dadku ay qaxayaan, waxa haba yaraatee meel aad uga dacwooteen iyo cid aad kala hadasheen ma jirtaa, marba haddii systemka dowladnimo oo dadkii Soomaaliyeed barakicinayo?
Waxaa la yidhi abba abaa kuwa ilmana aabahood. Systemka dawliga ama garsoorka dawliga haddii waa loo dacwooday, waxa socdana way og yihiin. Waxaan is leeyahay cadaalad waa meesheedii tabaraa haysa, sababtay tahay haddii nolol oo sida ka soo baxdo meeshii ugu sarraysa dalka, ayagu waxba kama bedeli karaan, waxna kama dhihi karaan, waa ku qasban yihiin. Hadday xataa ay u arkaan inaysan sharci ahayn inay ka aamusaan, sababtay tahay authority iyo awood toona uma leh oo amar ka sarreeya amarkii ayaga magacaabay maamul ahaan. Haddii warqado xaggiisa ka timaado, ayagu ma hor istaagi karaanoo waa systemka waa kala sarreeya, haraari kaaluu leeyahay.
Waa gartay. Marka maanta waxaan arkaynay odayaal ka mida beesha Hawiye oo adiku laftiinu door maanta arrintan door weyn ka hadlay oo aan waxba u reeban. Ma la isdhihi karaa dadkii waxay heer kacdoon iyo banaanbaxyo inay yimaadaan, rabshado ka yimaadaan oo dhimasha timaado ayay arrintan ku socotaa, waddo qurux badan kuma socoto marba, ma la dhihi karaa? Oo hadda warar haddana soo gaaraya waxaan maqlaynaa in warlalisku laftiisu maanta ay qolooyin tageen ayagoo 101 milyan ama $17,000 cid walba laga rabo, haddii aanay sameyna la burburi doono. Arrimahaasu saad iyada lafteedu waa dad ka waraysaan.
Waa ka warhaynaa, waxaan moognaha male, sababtay tahay waxaad tidhi waxaa macquula dhibaatadan iyo barakicintan inuu ay kacdoon bulsho oo ka dhasho ama ka kaco magaalada Muqdisho. Kacdoonku wou socdaa, sababtay tahay hadda media aan la hadlaynaba ayadaba kacdoona. Ha yeeshee kacdoonku dad inuu ku dhintaa ma laga yaabaa? Waa ku dhintay, tarabuunka ugu dambeeyey dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay. Meesha la yidhaahdo warshadii birta, dad nabadoon ah oo akhyaara oo si nabadgelyo ah oo degan u banaanbaxayay oo diidanaay dhacdada fooshuxmay la kulmeen la xirxiray, xabsiyada ku jira, waxayna ku muteysteen in la xiro oo xabsi la geliyo. Waa maxaad u hadasheen? Marka hadda in la hadlana waa xaquuq insaanku uu leeyahay, muwaadinku uu leeyahay. Hadduu dulmi arko inuu dulmigaas si guud u sheego, si gaar ciddii qusayso ugu sheego. Marka meelaha hadda lagu soo socdo sheegtay waa jirtaa.
Warlaliska iyo eriyadeeda degmada Daynile meelo badanaa jirta oo hadda ay ku socdaan dad nool oostooyinaan soo qaadana leh, bulshadii deganeed oo ugu yaraan half million ana aan wax kale laga weydiin, meeshay u barakici doonaan aan cidu garanayn. Marka dulmigu bargooniya ma leh, meel kastuu ku socdaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay qof badbaadi doonaa inuusan jirin. Sababtay tahay, haddaan fiirino hadda dhinacan laamiga warshadoo dhan waa la barakiciyey, degmada Hodol, degmada Hodan, degmada Daynile, xagga haddii la aado ilaa muxuu ahay Shibis, ilaa degmada Boondheer ayadana waa la barakiciyey, Yaaqshiid la kadaalika. Degmo aysan ka dhicin barakicinu waa waxaan is leeyahay haday jirtana waa hal iyo labo.
Laakiin haddii si loo fiirsho, haddii dowladnimadii ay noqotay wax lagu sharciyaddii la baalmaraayo oo ay lagu sharciysanayo waxaana sharci ahayn, sharciyadda dadka ay sugayaan ama ay raalli uga noqon karaan inay shakhsigaas ayaga laftoodu markaas ay raalli ka noqdaan, wax kalifaya maxay tahay? Marba haddii aanay dowladnimadiiba aan la ilaalinayn oo sharciga lagu wada joogay oo ahaa in la ilaaliyo aan lagu dhaqmaynin, oo ay noqotay in ay noqoto sidii boob cad ay oo aanan loo aabayeelin ay ka socoto, so ma aha in adiguna waxaad dhowranaysaan maxay tahay aad leedahay wax la dhowran kara miyaa meesha imaan karaas leedahay? Marba haddii ba ayba timidba inay hor waxa ay noqdaan oo aysan loo aabayeelaynin, maxaa waa intii dowladda waddanka soo jirtay iyo intii hogaami kooxood soo jireen waxaan la arkin oo la maqal ayaa waddanka ka socda. Marka tanu sow ma keenayso kacdoon bulshada kii ugu weynaay oo runtii sababsan karo inaa Xasan Sheekh laftiisu dacwooyin lagu soo ogo? Soo mid abuuri karta maa? Maxaa waay tan wax hore u dhaca maahan, sow lama oran karo?
Waa mahadsan tahay. Horta dhibka jiraahu kacdoon maahane, wuxuu sababi doonaa saan isleenahay falal aan la mahadin. Sababtay tahay bulshada Soomaaliyeed waxaa ka buuxa wax waxgarta, dhaqan leh, dhalinyaro leh, aqoon-yahan leh, siyaasi leh. Dulmigana hadda way arkaan, mana rabaan hadda inay ayagu horay dagaal ama ay ka qaataan, hubka ka qaataan. Wax badanay xeelinayaan, wax badanay ay ixtiraamayaan, wax badan bay dhowrayaan, laakiin waxay u eg tahay dulqaadku inuu ka dhammaan rabo. Hadday dulqaadku ka dhammaan rabo oo dadka cabashadoodii aan la maqlayn, qof kastaba dee soo isku maaray karo dabcan isku maaray doonaa. Waxaa kale haddii loo fiiriyo systemka dawliga, waxaa macquula in la yidhaahdo dan guuda bulshadan laga kicinayo, dan guuday u dagaalamayaan, dan guuday u bara ninka la yidhahdo baraha bulshada uga qaylinayaan, in la yidhaahdo qofka muwaadinka ahu haddii meel laga raraa wuxuu xaq u leeyahay in laga raro. Haddii laga rarana meel uu ku noolaado, ku nabad galo oo sharaftiisa iyo karaamihiisa ninka la yidhahdo muwaadinnimo iyo muxuu ahay sheeg bini'aadinimo uu ku safgarob in la geeyo. Ma ahan one time use, ma ahan inta qoorta laga soo qabto guriga ku jiro inta lagu dumiyo, la hantaatureeyo, la tuuro, bannaankaa loo tuuro, haddana la yidhaahdo waa order dowlo ama waa amar dowle, haddaad diiddo dembiilaa tahay. Dowladnimadu saas ma ahan. Dowladnimadu waa daryeel, waa daadihin, waa dadka inay u turto, waa dadka inay dhowrtay dhaqaale si xaq loogu leeyahay. Marka lama dhihi karo dhul dan guud ahaa dadka laga kicina. Danta guud hadday dowladdu u baahato siiqooyin badan oo loo mari karaa jira oo la yaqaano, oo farsamo leh, oo furdaamin leh, oo habayn leh, oo agaasim leh, oo tafatir leh, oo tayaysan. Laakiin inta habeenbarkii iridda kaa soo istaago sidii mooryaantii shuftadii aan guriga albaabka inta kugu dumiyo, islaamadii iyo ilmihii iyo odayaashii iyo naafadii iyo laamiga loo soo dhooba alaabtii, waxaa dhaqan dowlo ma ahan. Laakiin waxaan is leeyahay dowladdu waa isku xishoon doontaa dhibka shacabkeeda haysta markay aragto iyo dhiidhinta iyo bulshadu dhibka ay qabto. Kolley waxna ma mooga, laakiin waxaan is leenahay waxbaa iska bedeli doona, waxbaa iska bedeli doona. Tan kale, haddii dhinacan degmada Warta Nabadda aan aado, dhulka loo yaqaano Siinaay, khaasatan kasoo horjeedka Falaroso, waxaa ku baaba'ay oo halkaa ku micno beelay hanti ganacsato Soomaaliyeed ay leedahay oo tiro badneed oo kayd ahaa. Kaydkii meesha shirkadahaas ugu jiray waxaa u yimid baabuur gaashaaman oo cagafyo wata, halkaasaa lagu dumiyey, hantidiina halkaasi ku basbeeshay, ku baaba'day. Ciduna maamul ahaan uma imaan, ciduna magdhow ma siin. Ha yeeshee meesha waxaa ku jira in hantidoodiina ku baaba'day, haddana aysan muuqan cid ka dhiidhinaysa oo magaca maamulka dawliga ah ximbaarsan.
Ayaguna cabashadooda kolley baraha bulshada waad ka aragteen, aniguna qaybaan ka nahay. Marka shirkadahaas waa shirkado waaweyn oo horusoo shaqeeya, la ogyahay dalkan waxay u soo tareen, haddana ay ku howlan yihiin inay wax u taraan ummadooda, u adeegaan. In hantidoodii marka haddaan la maalgelinayno, la garab qabanayno, fursadaha dalka ka furan aan fursadahaas wax laga siinayn, in hantidoodii la burburiyo oo guryihii ay hantida ugu jirta baqaaradii lagu dumiyo barqaacad, taasina waxay u eg tahay inaan loo turayn. Tusaale, qofka muwaadinka oo taxi bayerka, xuquuq bixiyaha ah ama canshuur bixiye ah, in berrina la yidhahdo canshuura lagaa rabaa, haddana hantidaada la burburiyo, ayadu ruuxeeda waxaa muuqata inay jirto ismaandhaaf dhanka ka socda sistamka dawliga ah, oo arrintaas ay u baahan tahay in wax badan laga daba tago, wax badan bulshada loo turo. Dadkaani waa awood waa leeyihiin awooddooda, laakiin ma rabaan inay gacmaha ku qaataani, weli waxbay xeelinayaan. Waa mahadsantahay.
Waa gudoomiye, haddaan si kale su'aal kale ku weydiiyo, waxaad moodaa in haddii la fiirsho nidaamka sharciga wuxuu dhigaa haddii dhulka hantida guud ahayd marka hore waxaa iska lahaa dad laga qaaday, dadkii laga qaaday haddii dowladda ay ka maaratana dadkii markii hore laga qaaday in dib loogu cesho. Waxay ku tusinaysaa in dhulalka hadda aad sheegayso in beelo gaara, beel gaara ay leeyihiin, laga bilaabo dhulka warshadaha ilaa Daynile, ilaa Howldaag, ilaa Hodon, dhulalkaasoo danta guuda laga qaadana eheladii laga qaaday ay weli nool yihiin. Sharciguna uusan ogoleyn in shaksiga inta laga qaado haddana aan dantii guud markii dowladdii ka maarantay in dad ay siiso. Arrintaas lafteedu soo wax dembi qarana ma ahan oo xadgudub kuma ahan, maadaama shalay dadkii laga qaaday weli ay nool yihiin, in hantidooda shaksiyaad la siiyo oo lagu tagrifalso dembi kale maan qiyaamo qaran ma.
Waa mahadsantahay. Horta haddii dan guud marka hore lagu bixiyey, dowladdii la siiyey militaarka ahayd ama dowladihii ka horreeyey, haddii dowladdu ka maarantay noolo oose soo qorto, waxay ahayd in tartan la geliyo, la baahiyo, la iclaamiyo, la yidhaahdo dhulkaas baa dowlad baahi u qabtaa, dowladdaa rabta inay iibsato, la yidhaahdo tixgelinta koowaad waxaa iskale dadkii markii hore dowladda ugu daaqay, dowladda u hadiyeeyey, ku tixgeliyey, dowladda ku deegaameeyey oo adeega bulshada in lagu qabtay markii hore u bixiyey. Muhiimadda koowaad dadkaasaa leh, hadday ganacsato yihiin iyo hadday system kaleba wax ku gadan karaan lama dhihin. Ganacsatada dowladda saaxiib la ah oo isfaham iyo farsamo hoose kolley waxay qabaan ayagaa og. Ninkaas baa ku imaanaya, isagu dowlad maahan. Ninka la barakicinaahoo laga yaabee inuu og yahay ninkii dhulkan shala bixiyey, maantana barakac ku degan inuu yahay laga yaabee. Ninkaasaa wuxuu leeyahay daaraanka dhisa daaro. Marka qof dan yara meel laga kiciyey inaan niman ehel iyo qoys toona u lahaynoo dowladdan ebedkii wax ugu deeqin la yidhaahdo lacag yar iska bixiyo daara ka dhiso, waa dulmi. Tan kale, dhulka hadda aan kuu sheegaaho Warta Nabadda wuxuu leeyahay noolo oosto. Systemka dowliga ahuna wuxuu leeyahay waa isdhaxlaa, waa istixgeliyaa, isma buriyo dukumenti calaa dukumenti. Hadda dhulkii dowladda Maxamed Siyaadba dukumentigeeda ay bixisay waa la aqoonsan yahay. Haddii marka dukumentiyada dowladdii ka dambayso ay kii hore buriso, waxaa dhaca isbarbarayaac iyo baaba iyo muxuu ahaay sharci darro. Dhulka dukumentigiisa noolo oostada waxaa bixiyey madaxweynihii soo maray, madaxweyne ka mid ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Marka madaxweyne oo sifada hadda uu ku joogana mucaaradba ha lahaadee, dukumentigiisa la aqoonsan yahay waaye, maxaa yeele Cabdiqaasim ka horreeyey, dukumentigiisa la aqoonsan yahay. Marka haddii la yidhaahdo hebel nool oo sidii madaxweyne hebel nool oo sidii uu bixiyey lama aqoonsana, waxay dhaleegtan ka dambaysan lama aqoonsana. Meeshaas marka waxaa imaanaa maandhaaf iyo ishor imaad iyo isku dhac iyo burbur iyo waxaa lama hadin. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Ugu dambeynta waxaan rabaa bal meeshaas hadda shirkadda harkaha oo dhibaatada ugu badan, khasaaro ugu badan shirkadahaas ay soo gaareen, waxaa lagu qiyaas ilaa 5 milyan lacag kor u dhaafaysa. Balse hadda waxaa jirta saameyn ka weyn ee taalla, waxay tahay sun ku jirta halkaas harkaha oo laga yaabo bay'adda lafteeda ku xeeran meesha inay dhibaata ka soo gaarto. Madaxtooyada lafteeda waxay u jirtaa 2 kilomitir u jirta, waxaan ka badnayn. Ma kula tahay marka consequences dhibaatadaas cidda mas'uuliyadda qaadi doonta is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Horta meesha dhowr waxyaabaha ka jira. Hantidii meesha ku burburtay oo kaydka ahayd waa culays gooni ah. Tan labaad waxaa culays ah maqaarka meesha yaalla. Maqaarka meel layskama dhigo, sunaa lagu shubaa, waa sax, si looga ilaaliyo cayayaanka, si looga ilaaliyo asagu inuu xataa taqayuraad ku dhaco, isbedelo Oo u adkaysto. Haddii marka ay ku dhacdo dhastigaas ama buskaas iyo qoraxdaasu, waxaa ka dhalan karaa ninka la yidhaahdo vibration, inuu umubax ku dhaco, waxaasna uu bulshada Soomaaliyeedoo afarta koone ka xigta oksijiinka iyo hawaday qaadanayo wasaqowdo, lagu sumoobo, lagu dhinto ama lagu dhibaatoodo. Marka waana meel waa sax saad sheegtay. Waxaa macquul 1 kilomitera waxaa u jirta filadii Soomaaliya ama aqalkii ummadda Soomaaliyeed looga maamulaya, looga talinayay. Marka wax badanaa isbiirsaday, wax badanaa isbiirsaday. Waxaan maqli jiray waxaasin mana maqna mana mootana. Dadka loo cabanaa loo oo la leeyahay dhibkaasaan haysta 24 saac dadka meedii ka maqlaan, si gaaraha loola kulmaa, kora wax loogu sheegaa, hoosa wax loogu sheegaa. Keliya maahan inaan media iska nimide, waxaa macquula mas'uuliyiin badan oo dadka ganacsatada ama bulshada matesha maamulka dawliga waa u tageen. Wararka aan ka helaynana in dhagaha laga furaystay, wax laga qaba waayey, waa waxa cabashadana naga keenay. Marka waxaan leenahay dadka ha loo turo, dadka ha loo turo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay system cadaalad ah, hufan, hagaagsan, dhowra naftooda, nacfigooda, jiritaankooda, sumcaddooda. Uma baahna in laga xoog badnaado, uma baahna in la dardaro, uma baahna in la dilo, uma baahna in la xirxiro, uma baahna in la cumburiyo. Haddii intaa la yeelona waxaa imaan doona intaa oppositekeeda ama in waxa ka soo horjeeda waa naqaanaa: waa burbur, waa ismaandhaaf, waa isku dhac, waa in la isdilo, waa in muxuu ahay lakala shakiyo, waa in lakala fogaado. Dowlad haddaad maqashana waxay dowlad ku tahay dadkeeda iyo dalkeeda. Haddaan dalkii loo turin, aan dadkii loo turin, waxaa dhici doonaa waxaan la mahadin. Dowladdii dowladdan ka xooga badneed militaarka ahayd, markay dadkii cumburisay ay wax badanoo la mahadin ku kaceen, wixii ku dhaca waa la ogaay. Ma rabno inaan waddadii shala maandoraad aan ku burburnay oo ku baanay aan marno, yaan noola celinin. Dowladdu dadkeeda hoos ha u aragto. Waa dhiban yihiin, dhibaatay qabaan, 24 saac cabashay bannaanka u taagan yihiin. Cidda loo cabanaahuna waa lees yaqaanaa, lama kala maqna, magacay yeelataba ha yeelatee. Systemka guud ee dowliga, tusaale madaxweynaha ummadda wuxuu yidhi markii uu ku jiray doorashada iyo kambaynkiisii uu ku soo baxay, Soomaali heshiisa, ayaduna heshiisa, caalamkan heshiis la ah. Hadda waxaa muuqata in ummadda Soomaaliyeed ay ka sii aamibaxayaan wixii dowladnimada iyo adeega iyo cadaaladda iyo tixdhowrka ninka la ay ku lahayd ee sheeg tixgelintii. Marka xaaladdu waa fogaatay, waa fogaatay, meelaan wanaagsanaynayna mare weriyow. Marka waxaan leenahay, haddii intaan cabanayno oo cabashadayna aan meediyaha maranayno, weli ummadda Soomaaliyeed ma quusan. Waxay isleeyihiin ama dadka maamulka ugu sarreeya ama tixgelin iyo uun laga helaa iyo falkaa socda in laga hortago. Haddaan laga horteginna ummaddu de xooggeeda waa ixtiraam ahaanay u qarsadeen maalin ahaanay. Ummadda Soomaaliyeed dulmi mana qaataan, mana qaada doonaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan ku rajaweynaa in cabashadiinu iyo runtii ay mid wax laga qabta ay noqoto. Waana kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Barnaamijkan halkiisu nooga socon doonaa insha Allah. Waxaan arki doonaa insha Allah, waad aragtaan in dadka Soomaaliyeed cabashadoodii ay sii xoogeystay, isla markaasina aad arkayso in dhibaatadii dadkii ay aad u soo kortay, aadna dareemayso in bulshadii ay maanta ay marayso meel wax laga sheekeeya ay dhaaftay. Haddaba bal markaan haddana waxaan u gudbi doonaa ka qaybgale barnaamij kamida, bal inaan markaan asna aan siino qadka. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma.
Barnaamijka la socotaa soo maa?
Axmedow, waa ku salaamayaa, waana la socdaa.
Allah Ciise, kusoo dhowow aragtidaada, fikirkaada, dhibaatadii dadka Soomaaliyeed soo kartay, xaaladda oo aad moodo inay maarata faraha kasii baxayso. Hadde waxaan rabnaa bal waxaad ka dhihi lahayd iyo waxaad xog ka hayso iyo wixii bal kula bal waxay as leedahay xaaladdan wax lagu xallin karaa ama wax lagu dimi karaa, adoo mahadsan.
Ahey, waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye xaaladda Xamar ka jirta ee magaaladii Xamar oo dhan inay kawaanka saaran tahay oo la biic geeyey. Waxaan maqli jiray ayaama dhexdaasa, waxaan maqli jiray madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa wuxuu ku dacwood, wuxuu ku yidhi madaxweynihii Soomaaliya dalkii Soomaaliya ayuu biicinayaa, ayuu dullaal ka yahay. Marka been baan u haystay, laakiin Warkii waxbaa ka jira. Haddana magaalo madaxdii dhulkii ay ku fadhiday iyo iyada laftigeedii baaba dee ma garanaysaa kawaanka saaran oo qalan oo maalinba niman lagu sheegayo ganacsato. Ganacsato ma ahee, waa niman nidaamka meesha tuugada meesha joogta qayb ka mida ah oo maaragtay dadka la boobayo ee maaragtay hantidooda la cunayo ee lagu tumanayo ee lagu joogjoogsanayo bay qayb ka yihiin. Waa dulaalin fool xun. Axmedow, waad og tahay gugii Carabta sababtii uu u bilowday wiil ee reer Tunisiya ah oo arday oo jaamacad iyo meelaha markaa kasoo qalinjabiyey oo intuu shaqo waayey gaariyool meel dhigtay, xooga alaabay u saarsaaran tahay ayaa askari ka burburisay oo ka tuurtuurtay. Iyagoo markaa le dariiqa ka qaad, meel dariiq macnaha u dhow waddo. Wixii ka dhacday waad ogeyd. Madaxweynihii Sayid Caabudiin miyaa la oran jiray, kii Masaarida Yemen bay ku fiday, Masar waad ogeyd. Markii ugu dambeeyay oo hadda ahaa waxay galaafatay ninkii la oran jiray Bashaar Al Asad. Halkaasay ka bilowday dagaalkii, ma garanaysaa, Suuriya waxba kama damin, wuu ka bilowday, waa daahayo Ruushkaa difaacay dhowr iyo toban sano. Innagana waxaynu arkaynaa dad boqolaala kumanyaala oo hantidoodii la burburinayo, dadkoodiina la laynayo.
Kumanaan, kumanaan, boqolaal kumanaan.
Bal u fiirso farqiyada u dhaxaysa. Waxa weeye kumanyaal Soomaaliya ayaa waxaa la hantidoodii la dhacaya oo dadkoodii la laynaya. Wax juuq ka odhanaya hadday cidi ka tirahdona waa cidaan ama awood lahayn ama lambar yar weeye. Waxa weeye kooxdan horta dadkaani ma aha dad shacab ah oo ama koox ama jabhad ma aha. Ma garanaysaa, dadkii la dagaalamayso hantidoodii dhacaysa waa dad ku yimid nidaam dawliya oo Soomaalidu samaysatay.
Nidaam dowladnimo. Administration, sax.
Haa, Soomaalidu samaysatay inday isu timi markii dowladdii ka burburtay ayaa dhowr iyo toban sano ka bacdi la isu yimi, waxbaa la yabyabay, waa la isku bedbedelayey, waa la isku bedbedelayey, dowladdii baa la kobcinayey oo maaragtay waxay ahayd dowlad soo kobcaysa oo soo baraaraysay bay ahayd. Marka systemkan ma aha koox tuuga ah ama koox jabhada oo dad laysay ama dad dhacday ma aha. Waxa wax lagu dhacayaa waa awooddii dowladnimo. Waxa weeye ciidankii dowladda loo soo tababaray oo magaca dowladeed iyo darajooyinkii dowladda iyo sharaftii dowladda iyo awooddii dowladnimo ayaa dadkan lagu dhibaataynaya. Waxaynu leenahay golayaal, waxaynu leenahay gole wasiiradii baa jooga, ciidankii amnigaa jooga. Waxaas hadhowdii waxaa la rabaa maanta haddii jaanis iyo tabar la waayo in mustaqbalka Soomaalidu way u baratay inday dad dhibaato geystaan inaan hadhowdii waxba layska weydiin. Waa dhaqamada xunxun oo ay Soomaalidu leedahay. Dhaqamada xunxun waxaa ka mid ah reer hebel baa hadda meesha deganaaya, iyagaasaa loo galay. War maxaa saa loogu gelayaa? Dad Soomaaliyeed weeye. Soomaalidu cirif ilaa cirif meeshay joogto waa inay ka girgirataa oo ka xumaataa. Anugu hadda waxaan kaala hadlayaa Puntland baan joogaa hadda anugu. Waana arkayay sida dadka Soomaaliyeed, dadkii ma garanaysaa birmageydada ahaa ee xuquuqda la horta dhulka waa la ogyahay dowlad baa ka mas-uulo, dhul sidiisaba dowlad baa ka mas-uul. Laakiin dadkuna dhulkay degi lahaayeen ama ay dhisan lahaayeen amnigooda iyo deegaankooda iyo caafimaadkooda iyo tacliintooda dowladday ku leeyihiin. Waxa weeye dhulkii haddii loo baahdo oo uu lagama maarmaan noqdo necessary oo meel looga leexdo aan lahayn oo hawl degdega lagu qabanayo ama markaa isbitaal degdega looga dhisayo ama hawl amni looga maarmi waayey, waxa weeye dadkaas waxaa la siinayaa jaanis. Dowladduna meel bay u diyaarinaysaa, boos kale bay u diyaarinaysaa. Laakiin intii habeen lagu soo jarmaado oo cagaf la mariyo oo yacni arrintaasi sinimooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Anugu ma aqaan Sida ay noqon doontee waa dembi culus in lagula xisaabtamo from A to Z ninkii askarigii xabadda ridayey ee dablaha ahaa iyo madaxweynihii soo amray. Waa ognahay, no, madaxweynaha amray, awooddaa cid kale ma samayn karto.
Sax.
Kaba soo qaad inuusan amrin, kaba aynu kaba dhigno, laakiin uu ogaa meeshuu joogaya yaa waxaa fuliyey, iisoo qaqabta, maxkamadda hala saaro. Ma oran, isagaa amray. Muxuu yidhaahdaa? Waxa weeye ninku dilay harkuu ma jiido.
Sax. Sax.
Waxa weeye marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed mudday dawlad la'aan ahaayeen oo mindhaa wax walba dawlad bay moodayaan.
Laakiin ama adigoo maasafiir Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey hadda tusa Maxamudow, waxaan dhihi lahaa Maxamuud Ciise Raallaawe, Maxamudow, waxaan ku weydiiyey adigoo maasan, ma is leedahay tusaale hadda Garowe aan ka soo qabanaya, Puntland joogto, Garowe aan ka soo qabanaya, Garowe 90-kii kowdii dagaalka markuu dhacayay iyo maanta dadka degan tira ahaan haddii la fiirsho waa ku 10 jibaarma ama waa ku 20 jibaarmaa.
Haa. Haa. Maya, maya, 1000 jeer bay.
1000 jeer ku okay, marka ii kaadi, marka ii kaadi marka dhul
Day day dadka day markii la soo qaxayay 10,000 meelahaas baa degenay, 10,000.
haddana Haddana milyana laga yaaba inay degan tahay.
Haddana 300,000 baa degan. Marka aduu halkaa ka tilmaan qaado magaaladana.
Ha, tusaale ku sheeg marka, dhegeyso, adeegii dhulalka dugsiyadii adeega dowladda u haysay ee iskuullada ku yiilay iyo baraha isbitaalada ku yiilay in la 10 jibaaro oo la badiyo mooyaane, ma in la dhimay la leeyahay? Ma in kuwii laftoodii yiilay la gato haddii dowladdu gadato? Ka waran kuwii jiraba dhulkii banaanaay ee dowladdu lahaydna oo lagu saa'idin lahaa adeegaas lagu qaban lahaana ay iibsato? Meeshaas dowladdu maxay qabanaysa? Maxay dowladnimada meesha ku baaba'ay soo maa? Ila dowladdiiba waxay ku adeegi lahaydba, wixii agabka ku adeegi lahayd dayba iibsato, maxaa dadka loogu adeegaa?
Axmedow,
Ila dowladdu waa adeega, waa bulsho oo caafimaad bay abeeysaa, saldhig amnigay ka shaqaysaa.
Axmedow, Axmedow,
Say marka u suurgeli kartaa isleedahay? Hadda aniga tusaale Cabdiraxmaan Maxamuudow aan kuusoo qaado, dugsiga hoose aan ka baxay waa la iibsaday, barxaddii kubaddan ku ciyaari jiray waa la iibsaday, cisbitaalkii markii dhaawac uu gaaro ama xaafadda dad qof dhaawacanta la gey jiray waa la iibsaday.
Axmedow, walaale, waxaan kuu sheegayaa.
Haddana intaas inta laga soo tegaa dhulalkii warshadaha ee shaqaalaha dowladda ka shaqayn jireen haddana iibsi loogu dhaqaaqa. Dalka maxaa dhaxaloo loo reebay? Dowladnimadiisa aawo? Sow ma aha dowladnimadii wax lala dagaalamayo? Ma la dhihi kara Xasan Sheekh wuxuu dagaal la yaabay jiritaanka dowladnimo?
Axmedow, walaal, aan kuu warrame. Horta Garowe oo markii caasimadda naga oo Puntland caasimadda u dooratay 98-dii, xafiisyada dowladda waa tirsanaayeen. Dee waa iska garanaysaa, wax gobol iyo degmo iyo loogu talagalay bay ahayd.
Sax.
Wasaarado iyo madaxtooyooyin iyo waxaas ma jirin. Wixii waxaan u malaynaya, Axmedow, horta Dastuurka Puntland waxa ku qoran hantida dowladda oo la xaraashayo ama la iibinayo hadday 50,000 ka badato baarlamaankaa la geynaya, baarlamaankaa oggolaanaya ama diidaya, dabadeedna waa loo tartamaya. Anuu hal meel baan arkay oo la iibiyey, hal meela baan arkay oo la iibiyey, wasaaradda xanaanada xoolaha iska lahayd. Dabadeedna wasaaraddii waxaa loo dhisayey ilow dowladdii Garowe waa laga dhex baxsay oo buur magaalada xagga galbeedka kaga taal dhaladeed baa dowladdii oo dhan wasaaradihii looga dhisay. Marka halkaasaa looga dhisayey. Marka qolaa waxay tiri yaan la iibin, xoogaa baa laysku yara qabtay. Dabadeedna aduu meeshii shirkad baa laga iibiyey, guri sideed dabaqa baa laga dhisay oo shirkadi leedahay. Dabadeedna 200 oo qof baa gurigii laftigiisa u shaqo tagtay. Wasaaraddiina waxaa loo dhisay, lacagtii baa lagu biiriyey wasaaraddiina. Dee kaalay dhismaheeda arag oo sida intaasoo dabaq weeye, meel gooniyay tagtay. Tanna waa laga faa'iidaystayoo qof Soomaaliya laga gadayoo 200 oo qof baa subaxdii u shaqo tagta, kambaniyaal baa degan meeshii.
Sax.
Marka magaalada Garowe dad dhul laga qaaday mooyaane, dad dhul laga qaado iska daaye, magaalo laba jibaarkeed magaalooyin la-eg baa dhinacyada ka ah oo dadkii koonfurta ka soo qaxay iyo dadkii xataa Puntlandta dhexdeeda ama gobolka Nugaal dhexdiisa abaaro iyo waxbaa ka dhacay oo dad baa soo xirooday oo dadkiibaa waxaa looga dhisay guryo. Waxa weeye magaalada dhinacyadeeda markaad u baxdid daafaha waad yaabaysaa.
Waaya marka haddii la yidhaahdo dhulkii maya hadda dib aan u soo noqonaa Muqdisho waxaa taalla, Muqdisho waxaa taalla waxay tahay dhulalkii danta guud ee lagu adeegaya bulshada dhammaantood waa la iibsaday.
Kuwii kale ee dhismayaasha ku yaaleen ee warshadaha ha ahaato ama wakaalada ha ahaato, lafteeda iibsiga baa ku socda oo burburin baa ku socoto. Dad qaxootiya ayaa deganaa, shakhsiyaad ayaa loo cabiraa. Arrinkaasi dowladnimada intee gaar dhaawaca gaarsiin kartaa?
Maye Axmedow, dee nin wax garanaya baa tahayo, sida markaan adigu hadalladaada iyo doodahaaga iyo qaabkaaga arkayna, nin sharci yaqaanahoo kolley shuruucda aad baad wax uga taqaanaa. Waxa weeye waa dembi culus. Soomaaliduna waxayba ku dhowdahay inay ka quusato wixii dowladnimada la oran jiray, waayo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey ee loo baahnaa sharciga dalka inuu ilaaliyo, ummadda uu u dhaartay amnigeeda iyo sharafteeda inuu dhowro, ayaa waxaa ku shaqaysanaya. Xataa adduunkii baa inala yaaban, adduunkii baa xataa inala yaaban. Axmedow, anigu maalin baan anoo Addis Ababa jooga baa gabana ila socday, laba wiiloo ila socday baa waxay yidhaahdeen halakanaanu kubad ku cayaaraynaayo, lacagtii naga bixi. Meeshii baan gaari baan wadanay, gaarigi baan ka soo degay, meeshii baan oday baa iridda fadhiya, waa garoon weyn oo wareegsan. Marka oday baa iridka fadhiyaho wuxuu haysta wuxuu tenegyo tenegado baa waxay u yaalin hortiisa oo uu lacagta ku ridayaa. Garoonka dhexdiisana waxaa ku yaallaa intaasoo garoon buu usii kala baxaa. Odagii baan cabaar waraystay, markaasaa waxaan idhi, niyahow, dhul badan baa lee, dhulka dhul maad iga iibisid baan idhi, ma og tahay? Markaasuu yidhi, ma dhul baa la iibin karaa? Dhul annagu Etoobiya haddaan dhul ma iibino buu yidhi, laakiin waa kiraynaa, waa kaa kiraynaya, dhul baan haystaa aan kaa kiraynayo haddaa rabtid, laakiin dhulkaama iibinayo. Oo intuu taaka dhulka ii saaray, intuu taaka ii saaray buu yidhi, hadda intaa qiimaheeda intee maxaad odhan lahayd? Saaneen dee annagu taaka maba gadano suuyan, wax qiimayn kara ilaah bay u qiimaysan tahay, bashar odhan kara qiimihiisu waa intaa ma jirto buuri. Yacni waa nin shacaba oo miskiin oo Oromo ah oo halkaas iska joogo. Al waxaan wallaahi waayo aragnima iiga korortay qiimaha dhulku u joogo iyo sida Soomaalidu tahay u aradan tahay, maaragtay, wadaniyad xumada.
Ma laga yaaba marka, Axmed Maxamuudow, ma laga yaaba inay jiraan heshiisyo kale? Ama hadda waa aniga maqlaynay bad ayaa la siiyey Etoobiya. Ma laga yaaba inay heshiisyo soo baxaan oo halis ku ah jiritaanka dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed in la bixiyo lafteeda inay soo bixi karaan? Ma malayn kartaa marba haddaama laga xishoonaya hantida bulshada in si cad si bareer loo boobaa?
Waa la bacay.
Ma imaan kartaa is leedahay?
Waa la baay. Axmedow, annaga xaqiiqada kuu sheegayne, Xasan Etoobiyaan la diriiraynaa. Etoobiya muddo waa tuubkeen isu waalwaalay, markii dambeysana isagoo Turki jooga waa tan aragnay.
Sax.
Abiy Axmed iyo Etoobiya wuxuu ku yidhi wax walba waa idiin ogolahay, laakiin Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweynaha iyo Puntland iyo waa in layga qabtaa oo nimankaas maaragtay. Etoobiya diiday oo waxay ogaatay ilow Etoobiya dowlad weeye, qof waalan dee dalka kuma siin karo, ma ogtahayna? Wixii Muuse ka raacay bay ogaayeen. Marka ma oranayaan. Marka 10 jeer anigu waa aaminsanahay, maxaan la aaminsanaan waay isaga laftigiisa ama kuwa ka horreeyey dalka in wax badan heshiisyo hoose lala galay oo hadhowdii laynoola imaanayo, hadhowdii wareerina ku ridaya.
Hadalkii ay lahayd hadda, hadalkii ay lahayd oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ahaa 2026-ka waxaan heli doonaa xeeb annagu aanu leenahay, dhul aan maamulano. Eritrea waa ka jawaabtay, Jabuuti waa ka jawaabtay, waxa Soomaaliya ka aamusay oo iga jawaab weysa ma garan kara. Ma is leedahay arrintaas far baa ku jirta?
Dee waa daciifnimada iyo liidnimada. War waxa weeye Etoobiya iyadoo aan ka noqon gafkii ay inoo geysatay baa Xasan u tegey. Adduunka xaggee dowladnimadu waxaa ma qorto.
Sax.
Dowladnimadu waxaa ma ogolaato. Day habeen dhaweyd isagoo la jooga baa saldhiggii nabad sugidda ee beled Doolow askartii laga qabtay, meeshiina la burburiyey, askartiina xabsiga la dhigto, xeryahooda lagu xirto. Bal ka waran sharaf dhaca noocaasa. Day haddeer Axmed Madoobe maalin walba cambaaraya oo maagaa isaga iyo dowladdiisu, Itoobiyana waxay meesha ka soo hadal qaado.
Waa mahadsantahay Maxamuud, warku waa dhan yahay. Ilaahay baa ummaddan iyo dalkan u maqan, laakiin waxaanu leeyahay waddan dayacan inuu yahay aan isku raacsannahay. Waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga nala qaatay.
Axmedow.
Ha.
Axmedow, nimankii dhulka burburiyey ee shacabka Soomaalida ah meeshay deganaayeen ee ku burburiyey ee dadka ku laayay, inaan la masaabixin gooray ahaataba nimanka Maxkamad haddii haddeer laga gaari karo, mudaharaadyo lagaga hortegi karo iyo awoodna in lagu sameeyo mustaqbalkana, inaan janiibada intaa la eg inaan la masaabixin baan anigu aaminsanahay.
Oo sharciga la hor keeno. Oo sharciga la hor keeno. Ma waa imaanaysaan, waana mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa intaanu maalin un lagu xisaabtami doono jirnimada dadka Soomaaliya loo geystay iyo horornimada loo isticmaalay, oo weliba sida naxariis darrada ah hooyooyinka umusha ah kantarbiilka guri loogu soo gelinayo, odayaasha waayeelka ah, dadka indhoolayaasha ah. Waa wax la yaab leh oo argagax leh. Waa weli mas-uul Soomaaliyeed ku dhamanayna jirin. Waxaan arkayay mar baraha bulshada, waxaan ku arkaya nin Maraykan oo ciidamada Maraykan ka mid oo lahaa madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne ilmihiisii cunay. Marka ereygaas markaan arkay aaday ula yaabay siduu ninkaas u sifeeyey iyo waxa laga sheegay. Maxaa waa wuxuu arkay habdhaqanka dowladda kantarabiilka ay habeenka madowsaqda dhex carruurta Soomaaliyeed kantarabiilka gelinayso. Waa kaga mahad celina. Guuleyso Maxamed, aad iyo aad aan ku mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Axmed.
Aad masta caawa barnaamijkeena soo tacanaa saacadlaha ah oo aad ugu baratay inta badan SWTV, Somaali Wadani TV oo aad ugu barataan. Waxaan leenahay habeenka haddii wacnaad meel walba adduunka ka jirto, waana barnaamijka aalaaba toddobaadkiiba aan soo qaadano saddex habeen oo kamid ah caawa oo kale oo Jimcaha, habeenka dambe oo Sabtiga, habeen ku xiga insha Allah. Qodob iyo qodob iyo labada qodob inta badan aan kusoo qaadano oon isleenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba ku xiroow mar walba Soomaali Wadani TV oo ah warbaahinta keliya xorka ah.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto dooda caawa.
Waa Soomaali Wadani. Haddaba ku xirow Soomaali Wadani TV oo warbaahinta keliya ee bulshada Soomaaliyeed codkooda aan marnaba taaftir lagu sameyn, si toosana bulshada Soomaaliyeed kula wadaagta aragti, ra'yi, fikir midkuu doono ha noqdo. Annagoo mar walba jecel inaan dadka Soomaaliyeed aragtidooda aanan caburin oo islamarkaasina si toosa dadka Soomaaliyeed ula wadaagna waxyaabaha dhaca ee dalka ka jira. Haddaba ku xirow oo la wadaag asxaabtaada, lana wadaag fikirkaada, adiga oo mar walba ku fikiraya in aragti kasta aragtidaadu ay ku fikir in aragtidaadu tahay mid wax dhisi karta. Ogow, hal reeban aragtidaada. Haddaad reebato waxaad noqonaysaa ninaan aragtidiisa, fikirkiisa wax lagu noqon lahaa oo kadib ka cabsaday. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad aragtidaada iyo fikirkaada aan la cabsan, dadka Soomaalida aad la wadaagto. Haddaba ku xiro, waana warbaahinta keliya ee aragtida bulshada si toos u soo gudbisa. Haddaba mar walba waxaan ku leeyahay Soomaali Wadani TV la wadaag fikradaada, aragtidaada. Haddii aad hayso xog gaara, la soo wadaag taleefonka WhatsAppka ee lambarka hoos ku qoran, adoo qoraal ama cod labadaba la wadaagi kara. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Waxaan leeyahay sharcigu ha koreeyo. Ilahayna waxaan u baryaa dalkeena in Ilaahay madax caafimaad qabta, fayoow, isla markaasina fahamsan nidaamka dowladnimo in Ilahay dalkeena u keeno meesha doona ka.